Min fadli Allahi calayna inuu qofka bini aadanka dunuubtiisa iyo cuyuubtiisa uu asturay. Min nicamka aan la tirin karin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu madnaystay inaanu ceebaheenna istusin. Axad asalaf raximah Allah wuxuu yidhi: wallahi low kaana lidunuubi raa'ixa, hadday dembigu hadduu ur leeyahay maa jaalaso nalamaydun fadhiisateen. Hadduu dembigu uu ur leeyahay oo carfiga muxun ur ka soo baxaysa qarmooni, cid cid la fadhiisan lahayd may jirto. Marka min fadli illaahi calaya inaanad ceebtayda horta ogeyn. Waxa meeshan fadhiya waxa weeye talabata cilm, xufaad likitaab illaah, xamalat lishariica. Waxaa iga soo horreeyey dad qamaamuura, culamaa aan anugu arko culamada indhaha ummadda Soomaaliyeed maanta, Cabdirashiid Cali Suufi oo kale, nin carab iyo cajam bay ku indho kuushaan ah. Walaa nuzaki cala Allahi axad, laakin jacala Allahu lahu alqabuula fi lard. Meeshana waxay furayd in dheer, rag waaweyn oo culculus baa iga soo horreeyey. Inaan ka daba hadlan ama majliskooda fadhiisan uma qalmo. Ummaddeennu, ummadda Soomaaliyeed, mid bay maanta u baahantay. Waxaa ka dambeeyana tabac bay noqonayaan. Kama hadlayo cabsi Ilaah, waayo hadi mafruuq mina, taa waa laga dhammaaday. Kama hadlayo ina kitaabkii Ilaah iyo sunnadii nebiga boodhka laga tubo oo lagu dhaqmo. Kama hadlayo manhajkii dadkii saalixaanta inuu raacdo, laakiin waxaan ka hadlayaa waaqiceenna. Waxaynu maanta u baahannahay waa midnimo. Waxaynu maanta u baahannahay haddaynu ummad nahay waa midnimo. Beri baan ka hadlay buug baan beri horaan ka hadlay buug yar buu ahaa. Waxaa qoray qoladan la yidhaahdo United Church. United Church markaa diraasad bay ka sameeyeen ummadda Soomaaliyeed. Kitaab yaroo aad buu u yaraa. Marka waxay yidhahdeen ummaddan Soomaalida la yidhaahdo waa lagu daalay, waa la gaalaysiin kari waaye, ina la gaalaysiiyo diintoodan laga saaro ma jirto. Waa garanaysaan dadka waaweyni, dadka maarta iska caamada, ina beri Ilaahay la caayi jiray iyo Nebi Maxamed. Ilaahaga waxaa ku sabab inuu odhanaya nin weyn. Laakiin ninkaa dad ku tidhahdid gaal baa tahay, toorri buu gelinaya, igama saari kartid diinta. Gaaladii waxay war ragga waanu ku daalnay, caynkee baynu diinta uga saaraa, aynu dabadda uga dhignaa, intan kiristaanatiga aynu soo gelinaa. Waxyaabaha khitata ka mid ah waxaa ka mid ahaa inay innaka dhexdeenna laga bilaabo waa 1946, 1946 ina dhexdeenna laga bilaabo burbur oo xisbiyadeenna ay noqdaan xisbiyo ku salaysan qabiil. Xisbigii siyaasiga ahaa ee loogu talagalay ummadda inuu hogaamiyo wuxuu ku salaysnaanayaa reer hebel, meel kale ma tegayo. Waxaa laga yaabaa xitaa xarakaat alislaamiya, jamaacaadka, inay reero u badan yihiin, qolada reerkaasaa u badan. Haddaba waa xaraka islaamiya, waa jamaaca islaamiya, kulligoodna yaddaci biwasfi leyla, nin walba wuxuu leeyahay kitaabka Ilaah iyo sunnihii nebiga iyo dadka u hoggaaminaya. Maca daalika ayagii baa qabiil qabiil, diintii ayaa qabiil shaari noo soo gashatay. Waxaa inoo dheer inaynu inaku nidhaahno war Soomaaliya point something baynu nahay. Waa tacaabiirka anigu arkay inay qalad tahay in qof la yidhaahdo point something baa tahay. Ilaahay Qur-aanka ina haadihi ummatukum baa la yidhaha, waa ummaddii, waa ummad qura. Markaasaynu weliba inaku Soomaali siinahay.
Annagoo jooga jaamacadda la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Calgary University, waxay ku taallaa Canada, waxay ku taallaa meel la yidhahdo Alberta, Calgary. Markaa waanu iswareysanay, waxaanu hayn waxaana lagu tilmaamo culamaa iddiin. Marka waxay nala fadhiya Yahuudi, waxaa nala fadhiya Christianitygu intaasoo qolo, waxaa nala fadhiya Buuda, wax nin walba nala fadhiya. Waxaan u fadhinaa meesha markaa inuu qof waliba diintiisa quruxdeeda inuu soo bandhigo. Ninkii Buuriga ahaa, Buuda waa garan dadkan Buuriga maaha. Anigu wuxuu ihi tayda quruxdeeda intusaya, haye, farfadhiista, lugaha laabta, hawada markay gelaysana sii raaca, markay soo baxaysana soo raaca, markaasaad gaaraysaa wuri salvation. Waana la marmariyey. Adigu maxaad haysaa baa lagu yidhi. Anigu waxaa idin tusaya baan idhi waxaana mideeya inaan jaamacadda markaa arday ka ah baan ku iri oo cod macaan waar inoo adin, waa wada gaalo. Makarafoonku qabsaday, aadaan qurux badan buu ku dhuftay, nin walba wuu soo fadhiistay. What is he saying? What is he saying? Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Kaadiya. Markuu dhammeeyey ayaa mid baa igu yidhi, "That's a beautiful singing." Hees qurux badan buu inoo qaaday ninkaas, hees aad u qurux badan ayuu inoo qaaday. Uu macneeyey marka, Allahu akbar, God is the greatest. Allahu akbar, God is the greatest. Ashhadu an laa ilaha ila Allah, none is worth of worship but Allah. Muhammad Rasulullah, Muhammad is the messenger of Allah. Hayya ala salah, come to the prayer. Hayya ala al-falah, come to success. Markaasuu igu yidhi, "Is this something special for you?" Waxani ma wax idinka idin khaasa? Said no. Muslimka China jooga, Muslimka jooga in Cameroon, Muslimka jooga, isku wada mid baana. Marka mid baa igu yidhi, "What about Somalia? Do you guys share the same thing?" Waxaa aadaanka haddaad Soomaali tihiin miyaa share garaysaa oo mar baa lagu wada dhawaaqaa? Saan idhi haa. Then why you fighting each other? Maxaad isu laynaysaan buu yidhi. Why are you fighting? Markaasuu yidhi, "Imam Said, tell me elements of difference. Waxay ii sheegtaa waxa idin khilaafka idinka dhexeeya. Ma afbaa? Maya. Ma colorka? Maya. Ma diinbaa? Maya. Maybe diintiina waa kala sii daadsantay. Maya, xitaa madhabkayga Shaafici baa la yidhahdaa, waan isku mid baanu nahay. Mar ii sheeg wada why maxaa isku khilaaftay?" Waxaan ugu jawaabada waa garanaysaa inaan anigu jawaab u haynin ninka, ama aan cambaareeyo dowlado ina soo gudagalay, aan horta waa dowladda hebel iyo dowladda hebel iyo siyaasadda hebel, laakiin xaqiiqat alamr waxa weeye amarku hadduu inaka inaga soo gu'i lahaa, soo maha? Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku caddeeyey inaanu ummad bedelaynin ilaa iyagu isbedelaan. Ma bedelayo. United Nationka ha timaado, European Unionka ha yimaadaan, African Unionka ha yimaadaan, Jaamacat Alcarab ha timaado, wax allaale iyo waxa bedelaya oo inaka ina bedelaya oo aan inaka ahayn ma jirto. Waa wacad Ilaah, waa amar Ilaah. Ninkii cilmi leh de mu'arikhiin iyo culamaa meesha fadhiya iyo ahl waa wada garanayna. Marka anigu waxaan odhan lahaa, war way wada dhaantaan horta. Anigu af Soomaaliga shalaan bartayba, af Soomaaligan aan ku hadlayo shal ayaan ku soo noqday, laakiin rag baa jira halkan fadhiya, maasha Allah, tabaaraka Allah,